Alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: khayr addunya waalaakhira fi khams khisaal. Khayr adduunoo dhan iyo khayr aakharoo dhan waxay ku soo aruureen oo aad ka helaysaa shantan arrimood. Kow, ghina nafs, qofka inuu noqdo ghaniyi nafs. Macnihiisa ghaniy almaal ma dhihin, qofka xoolo badan inuu haysta ma dhihin, qofkan hani inuu yahay, qofkan waa hani. Hani maxaa ah? Xoolo mee? Maya, nafsiyin uu hani u yahay. Ma aragtay qof haysto malaayiin haysto, laakiin weli walwalsan, daba ordaayo doolaraa, daba ordaayo, madax xanuun ku dhacay, dhiig kar ku dhacay, sokor ku dhacday? Waxaas dhan maxaa keenay? Doolaruu ka daba ordooya. Intuu haysto hadduusan doolar kale ugu darsamin, asiga iyo caruurtiisa iyo caruuruu awow u yahay xataa inay ku noolaadaana laga yaabaa, laakiin meeshaana eber ah. Faqiir waa faqiir nafs waaye. Qofka liibaano waa qofka alxamdulilah yidhaahdo, wuxuu haysto Ilaahay ugu mahad celiyo, alxamdu lilah. Siduu Rasuul sal alay wasalam dhahayoo kale, qofkii Ilaahay caafimaad siiyey maanta wuxuu cuna haysto, meel aaminna joogo, adduunya dhan qofkaas faqad xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Tan labaad waa kasb. Tan labaad, kafil adaa, qofka inuu qofka kalo ka daayo dhibka ama dhibkiisa inuu ka ilaaliyo ummadda kalo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan uu ku sheegay: almuslimu, qofka muslimka, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka waa qofka muslimiinta kale ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka adduunya kaasaa ku badbaada soo maahan, gacantaada iyo carabkaaga waa ka badbaadeen dadka, adigana waa badbaade. Aakharo ka waranhe? Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: ma taqaanaan dadka mufliska ah, waxba aan haysanin, ziirada ah? Waxay dhaheen: waa qofaan doolar iyo diinaar iyo dirham aan la imaanaynin. Wuxuu yidhi: maya, waa qofka la imaanayo xoolo badan, sadaqo badan, ajir badan, buurahoo kale, buuraha tiyaam oo kale, laakiin kanuu caayay, kanuu dilay, kanuu xantay, kanuu wax ka sheegay, kanuu saan ku sameeyey. Sida loo wada xoolihiisa dhan waxay noqonayeen, ajirkiisa dhan waa la wada qaadana. Midaa imaana wuxuu qaadana, mid kala imaana wuxuu qaadana, mid kala imaana wuxuu qaadana, mid kala imaana. Buurihii ajirka waa dhammaadeen. Qof kalaa imaanaya, ninkan wuxuu ugu sameeyey ajir ma leeyahay? Maya, dembigiisaa lasoo qaada, madaxaa loo saara. Ninkii buuraha watay muxuu u dambeeyey? Naar jahannam, walciyaadu billah. Dhinac kale waxaa jira qof camal yar samaynaya laakiin akhlaaq wanaagsan, nebiguu diris la noqon, inuu janno kale iska dhaafay, nebiguu diris la noqonaa. Marka kafil adaa, qofka inaad dhibka ka daysid dadka kale, inaad dhibkaaga ka daysatid, adduunyana waad ku liibaanaysaa, aakharane waad ku liibaanaysaa. Saddex, kasbi alxalaal, qofka inuu ka shaqaysto wax xalaal ah, inuu wuxuu kasbanayo xalaal noqdaan, inuusan ka shaqaynin meelaha xaraamta ah, inuusan qaadin waxyaabaha xaraamta ah, meelaha khamrada inuusan ka shaqaynin, meelaha doofaarka inuusan ka shaqaynin, waxyaabaha xaraamta inuusan ka shaqaynin, isdabamarista inuu iska daayo, dulmiga inuu iska daayo, rashwada inuu iska daayo. Wuxuu kasbanayo inay xalaal noqoto waaye. Qofka wuxuu kasbanaya markay xalaal noqoto, ducadiisa xataa waa la aqbalaa. Qofkii xaraam cunina, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hilib kastoo xaraam ku weynaado hee, fannaaru awlaa bihi. Haddii xaraam aa cuntido, xalaasha iska ilaali weysay, adduunyana waad ku khasaarto, dadka way ku nacayiin, aakharane hilib kasto oo xaraamta ka dhashto naartaa iska leh, iyadaa macmacaansanayso, iyadaa cunayso. Ee xalaal kasbo, Xaraamtane iska ilaali, khayr Allah ku siiye. Afar, libaasi taqwa, qofka inuu xirto dharka taqwada. Maxaa laga wadaa taqwada? Dhar lasoo gadanayo la xiranaya miya? Maya. Macnaheeda waxaa waaye qofkan wax walbo Ilaahay u dhoweynayo inuu sameeyo, wax kastoo Ilaahay ka fogeynayana inuu iska ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlay walibaasu taqwa dalika khayr. Qofka marka macnaheeda waxaa qofkan taqwa macnaheeda mataqaanaya waxaa waaye wax kastuu Ilaahay ku amray sameey, wax kastuu Ilaahay kaa reebay ka har. Si kale waxaa waaye axad salaf ayaa yiri, haddaa rabti inaad taqwo uga ogaatid, weligaa ma ku socotid dhul qodxa leh? Haahuu yiri. Markaad soconaysid lugta ma iska tuurtaa mise meeshaa lugta dhigaysidaa fiirisaa? Haddoo kale markaad socotid waddo oo sidewalk socotid oo nadiif, adoo telefoonkaa ku socotidaa soconay, laakiin haddaa og tahay meeshaa ku socotid meel jajabsan inay tahay, lugta meeshaa dhigaysid waa fiirini, madaxaaga hoosuu u jeedaa. Taqwa macnaheeda saas waay. Tilaabo kasta aad qaadaysid hubi intaadan samaynin, wax wanaagsan miya mise waa wax qalad ah waaye? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ilaahay ma ogol yahay mise ma ogolo? Ilaahay ma jecel yahay mise wuu nacban yahay? Inkast intaadan tilaabo qaadin fiiri, khayr Allah ku siiya. Shan, wathiqatu billaah, inaad Ilaahay ku kalsoonaatid. Athiqatu billaah macnihiisa waxaa waa Ilaahay kalsooni inaad ku kalsoon tahay waa inay qalbigaaga ku jirta waaye. Dadka qaarkooda markay wax ku dhacaan Ilaahay oguma jiroba listiga inay wax weydiistaan, inay Ilaahay ka magan galaan dhibka haysto oguma jiro listiga. Markay albaab walba ka soo xiranto, albaabyada dhakhaatiirtaa soo xirantay, ama albaabyada siyaasiyiintaa soo xirantay, ama albaabyada dadkii wax ka rabeenaa soo xirantay, markaasuu wuxuu li maxaan sameeya hadda qur-aan halii saaro, ama hadda wuu soo jeesana, haddaa cumra aadaa. Saas uma shaqayso adduunka, saas uma shaqeeyo. Athiqatu billaah waa loo baahan yahay. Athiqatu billaah, inaad Ilaahay ku kalsoon tahay, waad ku liibaanaysaa aakhari adduun. Ilaahay inaad ku kalsoonaatidna iskama imaanayso. Marka hore waa meeshan inay caqiida ku jirto waaye. Meeshan hadday eber tahay Ilaahay kuma kalsoonaanaysid. Waa inaad baratid Allah. Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaalin wa jamaalin wa kamaal. Allah markii la yidhaha xaadaada inay kacdo waaye. Inaa ogaatid Allah candhuuf inuu iga abuuray, inaa ogaatid Allah laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, Ilaahay wax caajisgelinaya adduunyada cirka jooga ma jirto. Inaad ogaatid adduunka dhan hadduu isu yimaado gaal iyo muslim, shaytaan iyo jinni iyo insi, ay rabaan inay khayr kuu sameeyaan, Ilaahay usan kuu qorin ma helaysid. Walcaks, haddii adduunka dhan yimaadaan rabaa inay ku dhibaan, Ilaahayna uu kuu qorin kuma dhibaayeen. Idan thiqatu billaah taas waa inaad Ilaahay ku kalsoonaatid. Kalsoonina ma imaanaysid adigoodan Ilaahayba baranin. Shantaas arrimood oo Imaam Shaafici noo sheegay, saa aragtee mid walbo daliilaa saaran. Culummada waxay ku hadlaan nuur hadalkooda, qur'aankiyaa ka buuxsamay, axaadiistayaa ka buuxsantay, siiradayaa ka buuxsantay, hadalkooda xikmuu noqday. Marka Imaam Shaafici raximahu Allahu tacaala markuu leeyahay khayr addunya waalaakhira waxay ku jirtaa shantan arrimood, iskama dhahaayo hadda inuu yidhaaho kalo qofka khani nafs inuu noqdo. Rasuul sal alay wasalam mar xadiid mid walba xadiidaa kusoo arooray, mid xadiid waxa an tarda bima qasama Allahu laka takun aghna annaas, xadiidaa kusoo arooray. Kaf aladaa, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi, axaadiis badanaa kusoo arooray. Kasbi alxalaal, rasuulku uu noo sheegay xalaasha in la kasbado, kuluu min alayibaat, Ilahay qur'aanku uu noogu sheegay. Libaas ataqwa, Aaya Qur'aanka ku jirto qofka inuu Ilaahay ka boqo, taqwada badiyo. Shan, thiqada inuu Ilaahay kulsamo. Kulli soo ma jeedin aayadaa ku soo arooray. Shantan arrimood ku dadaal saad ugu liibaatid adduun iyo aakharo. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu xalaqadii soo socoto oo shan kale aan sheegi doono, shan shan leeyan u bixinatan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.